Qisadeena maantana waa gabadhii laga aamusay ee malaa'igta ee u heelisay. Nolosha bil'aadankana waxaa jirtana maalmo ay adag tahay oo qofkan uu dareemayena nolosha adduunyada inay kusoo yaraatay. Haddii weligaa aad dareentayna diidmo iyo niyad jab ama in lagu arkana qof aan isku filnayn, qisadaana adiga ayay kugu socotaa. Qisadeennana waxay ku bilaabanaysaana aabbo kaas welibana gabdhihiisa gabarta uu ugu jeclaa oo welibana hortiisa garoob ku noqotay, ayadoo welibana da'deeda ay yar tahay oo jirtana 20 sano. Aabbahana ma ahana aabbe iska caadi ah, waana geesi ka mid ahna geesiyaasha muslimiinta, waana mid ka mid ahna 10kii jannada loogu bishaareeyeyna ayakoo nool. Wax uuna markaana ku lugeynayena magaalada Madiino, asagoo welibana ciil iyo xanaaq dareemayo. Murugada aabbahana maysan ahayn oo keliyana inay gabartiisa ay tahayna garoob ee, laakiinse waa inuu u bandhigayna raggii ugu khayrka badnaayna dunida, labadoodana ay ka diideen, waana Cusmaan binu Cafaan iyo Abuubakar Sidiiq. Cusmaan ayaa baroonay, wax uuna samaystayna cudurdaar uu ku diidayena gabartiisana inuu guursado, halka Abuubakar Sidiiq uu soo fiiriye oo keliya intuu fikira ayuuna go'aansaday inuu ka aamuso. Saacaddaasna aabbahana waxa uu isweydiiyeyna su'aal gubaysana laabtiisa: maxaa gabadheeda loo diiday? Ma sharafteeda ayaa dhimatay? Ma diinteeda ayaa xun? Mise aniga darteeda ayaa loo diidayaa? Balse waxaa jirtayna qorshe ka duwan oo Alle uu wato, taas welibana aabbahan uusan ogeyn. Waan iska caadina marar qaarna in anaka qorshe samaysano, Allana uu dejiyena qorshe kale. Alle casa wajalna asagoo midaas ka hadlaayana waxa uu yidhi: waxaa laga yaabaan inaa waxyaabo aad jeclaataan, laakiinse uusan khayr idinkugu jirin. Waxaa laga yaabaan inaa waxyaabo nacdaan, laakiinse uu khayr idinkugu jiro. Ee marka kusoo dhowaadana qisadeena maanta, waana qiso xiise badan, waana barnaamijkeenii dumarkii ku hareereysnayna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Hana iloobin inaa muuqaalka laag saartid oo kusoo birtidna YouTube-keena Jiil Media. Qisadeena maantana gabadha aa ka hadlaynana waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysid ilaa haddeertaana aa garan la'dahay iyo qofka uu yahayna aabaheeda. Qof kale ma ahana, waa xaaskii malaa'igta ee difaacday, waana gabadhii saaxiibkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waana Cumar binu Khadaab. Ayadana waa hooyadii mu'miniinta Xafsa bintu Cumar, Allah ka wada raali noqday. Xafsa waxay ku dhalatayna magaalada Maka, welibana 5 sano ka horna intaa nebiga aan la soo saarin. Waxayna ahaydna xilli ay Quraysh ay dhisaysayna Kacbada. Dhalashadeedana waxa ay kusoo aadayna xilli barwaaqo ah. Guriga ay kusoo kortayna waxa uu ahayna guri aan jiljilicsanaanta laga aqoonin. Aabaheedana waa iska taqaanaa, waa Cumar binu Khadaab, waa nin ad adag. Hooyadeedana waxay ahaydna Saynab bintu Madcuun oo ahaydna walaasha Cusmaan bintu Madcuun, mid ka mid ah saxaabadii ugu horeysay ee islaamka qaatay. Sidaas darteedna Xafsana waxay labada dhinac ay ka wadataana qabiilo aad u waaweyn. Xafsana dabeecadda aabaheeda ayay ka dhaxashay, taas oo aana runta inay sheegtay aysan ka gambanin xaqa. Qofkan ay weydiisana su'aalaha ay rabto xataa haddii uu dhibsanaayo. Waxayna ahayd mutacalimad soo koraysana markii ay soo qaangaaraysay, waxayna baratayna qaabka wax loo qoro oo loo akhriyana, ayada welibana aysan aqoonina dadka badankooda. Ilaahayna wax uu qadarayn inay guursatana wiil dhalinyaro ah oo geesi ah oo lagu magacaabana Khunays bintu Xudaafa. Isagana wax uu ahayna nin sharaf leh, waxa uuna ka mid ahayna dadkii ugu horeeyey ee rumeeyeyna rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Noloshooda cusubna ma aysan ku bilaabanina mid raaxo ah ee waxaa la socdayna imtixaan. Waxayna ahaydna xilli muslimiinta lagu hayeyna cadaadis iyo jirdil iyo go'doomin. Xafsa iyo ninkeedana waxay u hijroodeyna dhulka Xabashada si ay naftooda iyo diintooda ay u badbaadsadaan. Ugu dambeyntiina waxay mar kale usoo hijrootayna Madiina Almunawara. Ugu dambeyntiina markii la gaarayna dagaalkii Beder, ninkeedana wax uu ahayna geesi ka mid ahna geesiyaasha dagaalka ka qayb galay. Asagana waa uu dagaalamay ilaa marka dambe uu ku dhaawacmayna dagaalka. Markii Madiina loo soo laabtayna, Xafsana waxay bilowdayna inay ninkeeda ay ka taxadarto. Habeen iyo maalin ayna waxay ahaydna mid dul fadhisa, ayadoo welibana dhayaysana dhaawacyadii kasoo gaarayna dagaalka. Allan ugu dambeyntiina wax uu qadarayn inuu ka geeriyoodo. Ayadana waxay gashayna xaalad murugo iyo walwal ah. Aabaheeda Cumar binu Khadaabna markuu midaas arkana waa uu u dulqaadan waayey. Wax uuna dareemayna aabba kastana wax uu dareemayo. Wax uu go'aansadayna inuu wax uun uu sameeyena intuu meel iska fadhin lahaay. Wax uuna naftiisa go'aan ku gaarayn inuu u raadiyana ninka ugu khayrka badan si uu ayada u ilowsiiyana xanuunka geerida ee soo martay. Qofka keliya ee kusoo dhacayna maskaxdiisana waxay ahaydna Cusmaan binu Cafaan, waana ninka malaa'igta ee ka xishooto, waana saaxiibkiisa dadka ugu dhow. Wax uuna ugu faa'iidaystayna xilligaasna maadaama Cusmaan ay ka geeriyootayna xaaskiisa Ruqiya oo ahaydna gabartii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wax uuna u tagayna Cusmaan asagoo murugsan. Wax uu ku dhahayeyna: Cusmaano, maadaama aa murugsan tahay, ka warana gabarteeda haddii wehel ay kuu noqoto, maadaama ayadana ay murugsan tahay, ee diyaar ma u tahayna inaan kuu guuriyana gabarteeda? Cusmaanna saacaddaasna waxa uu ku yidhina waa kasoo fikirayaa. Cumarna markuu arkan inay maalmo ee kasoo wareegatay ayuu waxa uu qabtayna Cusmaan mar kale. Cusmaanna markaana waxa uu ku yidhina hadal uusan filayninna Cumar oo ahayna: waxaa iisoo baxdayna markaa fikirayna inaa guursan karinna gabartaada. Waa diidma toos ah. Cumarna midaasna waa uu ka xumaaday, xanaaqiisana waa uu kontaroolay asagoo isku dhahaayo: waxaa jirana nin ka dhowna Cusmaan, waana saaxiibkaaga qaaliga ah Abuubakar Sidiiq. Maadaama Abuubakar iyo Cumar ay ahaayeen sida laba mataano oo kalena, waa uu u tegey asagoo aan jid kale usoo marin ayuuna waxa uu toos u abbaarayna mawduuca. Waxa uuna ku yidhina: Abuubakarow, Xafse bintu Cumar waa kuu guurinayaa haddii aa ogolaato. Bal qiyaasna jawaabtiisa waxa ay noqon kartaa Abuubakar. Asagana Cusmaan ayaaba karonay, wax uuna bilaabayna inuu fiiriyo oo weliba.
Fikiro. Intaas kadibna ma uusan u jawaabin, waa uuna iska aamusay, mana uusan dhihinna maya, mana dhihinna haa, wejigiisana waa uu ka jeediyey. Cumarna wax uu yidhina markii dambe: "Aad baa ugu xanaaqayna Abubakar, welibana si ka darana si aan ugu xanaaqayna Cusmaan. Anuu xanaaqsan ayaana waxaa go'aansadayna inaa u tagana khayru khalqillah, anigoo welibana dacwo ah." Rasuulkana markuu dhegaystayna Cumar bin Khadaab waa uu u dhoola caddeeyey, wax uuna dareemayna xanuunka uu dareemayena aabbahankaas welibana gabartiisa u rabanay qof wanaagsan. Wax uuna ku yidhi: "Cumarow, Xafse waxaa guursan doonana qof ka khayr badanna Cusmaan, Cusmaanna waxa uu guursan doonaana mid ka khayr badanna Xafso." Cumarna waa uu yaabay, wax uuna isweydiinayena qofka ka khayr badanna Cusmaan waa ninka malaa'igta ee ka xishooto, mana jirin qof ka wanaagsan oo uu arki karo oo ka mid ahna casharatulmubashiriina biljanna oo haddana xaas u baahan. Laakiinse jawaabta waxay ahaydna mid uusan Cumar uusan ku fikirin, waana rasuulkii Alle, khayru khalqillaah, intuu Alle abuurayna kan ugu khayrka badan. Cusmaan iyo Abuubakarna aamusnaantii ee aamuseenna ma aysan ahayna nacayb ee Alle wax uu Xafse la rabayna booska umulmu'miniin. Dhanka kalena Cusmaanna waxa uu guursadayna Umulkaltuum oo ahaydna gabartii kale ee nebiga uu dhalay, taas welibana ka khayr badnaydna Xafso. Xafsena waxay heshayna qof ka khayr badanna Cusmaan oo ahna nebiga. Abubakar Sidiiqna markuu arkayna guurka Xafse iyo nebiga in la shaaciyey ayuu wax uu ku yidhina Cumar binu Khadaab, welibana mar ay kulmeen: "Sirtii aa kaaga aamusay waxa ay ahayd waa hubaana waa ii xanaaqdayna markaa kuu jawaabi waayey. Laakiinse Cumarow, waxaa maqlay rasuulkii Alle, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo Xafse soo hadal qaadaya. Anigana ma aan rabin inaa faafiyana sirta rasuulka. Haddii uu ka tegi lahayna aniga ayaa guursan lahaa." Xafsan ugu dambayntiina waxay soo gashayna guriga nebiga, welibana sanadii saddexaad ee hijiriyada, ayadoo welibana ahna 20 ilaa 21 jir. Laakiinse maskaxdeedana waxay ahaydna mid weyn, waxayna ahaydna gabar mutacalimad ah, waxayna ahaydna gabar su'aalo badan. Mararka qaarna waxa ay weydiin jirtayna nebigana su'aalo adag, kuwaasoo welibana ahna diini, taasoo muujinaysana inay ahaydna gabar cilmidoon ah. Mararka qaarna waxay nebiga eela geli jirtayna dood. Caaishana waxa ay tiri: "Xafse waxay ahaydna gabadha keliya aa arkayn inay ila tartami karto, saasay tahayna aniga ayadana waxaa ahayna saaxiibo, laakiinse sidoo kalena waa xifaaltami jirnay." Maalin maalmaha ka mid ayaana waxaa dhacday Xafse iyo Caaisha inay u heshiiyaan rasuulka. Qorshe yar oo kaftan ah ayayna dejisteen, maxayl waxay arkeenna mararka qaarna inuu nebiga uu kusoo daahi jirayna guriga Saynab si uu malab uu ugu soo cabo. Caaisha iyo Xafsana waxa ay dhibsadeenna wakhtigaas dheer uu ku qaadanayana gurigeeda, waxayna ku heshiiyeenna markii mid walba uu nebiga uu u imaadan inay ku tiraahdo: "Rasuulkii Allow, ma waxaa soo cabtayna maqaafir? Waa geed caraftiisa aysan fiicnayn." Nebigana waa uu dhibsan jirayna inuu yeeshtana caraf aanan udgoonayn. Markii Xafse ee sidaas ay ku tiri nebiga, markaas ayuu wax uu ku dhaartay inuusan mar dambe uusan cuni doonin. Alle ayaana markaas waxa uu soo dejiyeyna Suuratu Taxriim. Sidoo kalena dhacdadii ugu xanuunka badnayd ee soo martayna Xafsena waxay ahayd mar uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sir uu ku ammaanaystay, waxa uuna ku dhahayna cidnaha u sheegin. Laakiinse Xafsa oo laga yaabana inay u qaadatayna sheeko caadi ah ayay waxay la wadaagtayna Caaisha, sidaas ayayna sirtii ku faafisay, waxaana dhaceyna murano. Nebigana, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaateyna, waxa uu go'aansadayna inuu Xafso uu ku furana hal dalaaqo. Arrintaasna markii Cumar binu Khadaab ee gaartayna qalbigiisana waxaa soo fuulayna culays. Waxa uu ooyeyna maalinkaasna ilaa garkiisa uu ka qoyey. Waxa uuna yidhi: "Ilaahay maanta kadibna Cumar danma ka lahan haddii gabadhiisa la furo." Xafse hooyadeedana waxa ay bilowdayn in ayadan si aad ah ay u ooyso, waxa ayna dareemeen inay lumiyeen sharafta adduunye iyo aakhiraba. Laakiinse Xafsana ma aysan ahayna gabadh iska caadi ah, waxay ahaydna gabar buuggeeda aakhira buuxsatay. Ilaahay ayaana waxa uu soo dirayna Jibriil calayhi salaam, welibana markaana ma usoo deginna asagoo wadana waxyi ee markaa samada waxa uu ka soo degay asagoo wadana arrinta Xafsa darteeda. Waxuuna u yimidna inuu difaaco, waxa uuna u tegayna nebiga calayhi salaatu wasalaam asagoo ku dhahaayo: "Waxaa ka imaaday Alle xaggiisa ee marka waxaa soo ceshataana Xafso, waa gabar aad u soonta, waana mid toosan oo habeen iyo maalinba taagan, waana sidoo kalena xaaskaaga jannada." Bal u fiirsana, Alle ma uusan dhihinna soo ceshana gabartaas waa ay qurxoon tahay, mana uusan dhihinna waa xaaskii saaxiibkaaga Cumar, ee maya, wax uu ku sifeeyeyna sifaadka ugu wanaagsan oo ahna qofka inuu yahayna qof soon badan oo Allena u taagana had iyo jeer oo toobadkeen badanne. Xiriirkii Alle ee la laheyd ayaana badbaadiyey. Nebigan islamarkii ayuu soo ceshtayna xaaskiisa. Wakhtiga waa uu soconayaa, sanadahana waa ay gudbayaan. Dadkii iloweyna muuqaalkan inay laag saaraanna hadeertaan ayay saarayaan. Waxaana geeriyoodayna khayru khalqillah Muxamed binu Cabdillaah binu Cabdilmudallib binu Haashim. Cumarkii dhallinyarada ahay ee rabayna shalan inuu dilana rasuulka ayaa maanta wax uu ku fadhiistayna jilbihiisa asagoo la oynayana geeridii rasuulka. Wax uuna bilaabayn inuu dadka uu ku dhahana: "Aamusa, qofna ma ka maqli karin inuu dhintayna rasuulkii Alle." Gabartiisii Xafsana waxa ay gashayna xaalad murugsan, taasna waxay u saa'idisayna cibaado iyo cilmi, waxayna noqotayna mid ka mid ah nafaqiyada muslimiinta dumarka ah. Xilligii aabaheeda doorkeeda ugu weyn ee taariikhda islaamkana waxa uu imaadayna markii aabaheeda uu noqdayna amiirulmu'miniin, waxa uuna ka qaatayna kitaabkii loo dhiibayna xilligii Abuubakar Sidiiq, taas welibana ayada ay waardiyeynaysay oo ilaalinaysayne. Cumar bin Khadaabna markii qur-aanka uu aruuriyeyna wax uu dhigayna gurigeeda, asagoo welibana ku aaminayna maadaama ay tahayna qof wax qora oo akhriyane. Ugu dambeyntiina markuu Cusmaan bin Cafaan uu imaaday uu go'aan.
Go'aansaday inuu Qur'aanka uu ka dhigayna hal qaab. Wuxuu waraaqad u dirayna Xafsa, wax uuna ku dhahayna: "Iisoo dirna kitaabka aa koobiyeeye, intaas kadibna waa kuu soo celinayaa." Cusmaanna sidii ballanta ahaydna waa uu koobiyey, wax uuna u celiyeyna asalka Qur'aanka. Hooyadii mu'miniinta ee Xafsana waxay noqotayna qofka haayana hantidii ugu qaalisaneed ee muslimiinta, waana hadalkii Eebe uu Alle ku ammaanaystayna rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aydan ammaanadii loo dhiibayna waa ay gudatay. Waxa ayna geeriyootayna sanadii 45aad ee hijiriyada, ayadoo qiyaas ahaan jirtana 60 sano. Waxa ayna ku dhimatayna magaalada Madiina Almunawara, waxaana lagu aasayna qabuuraha Baqiic. Allow u naxariisana hooyadii mu'miniinta ee Xafsa, anakana nala soo saarna ayada iyo rasuulkeena iyo xabiibkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa hubaana muuqaalkan inaa aad uga faa'iiday, waxaana rajeynaa inaa muuqaalka alaag saartay oo kusoo birtayna YouTube-keena Jiil Media. Intaa qisadan iyo qisooyinka xiga aska arki doonana, waa Cabdixaliim Cali oo idinlehna maca salaama.